Hogaamiyaha deegaanada SSC Firdhiye oo si weyn furka u tuuray iyo sidoo kale hanjabaada u diray Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa. Firdhiye, hogaamiyaha deegaanada SSC, ayaa cod dheeri ku sheegay inaan xilligani la joogin xilligii Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa ay dhibaatooyin ka geysan jireen deegaanada SSC, isagoona tilmaamay duulaanka xilligani Muuse uu si weyn u qorsheynayo inuu kala kulmi doono dharbaaxo weyn iyo sidoo kalena ay gebi ahaanba noqon doonto duulaankii lagu soo afjari lahaa Muuse iyo sidoo kale xirtiisa. Waxauna si cad u sheegay Firdhiye haatan wixii ka dambeeya inaan la aqbali doonin duulaano qorshaysan iyo sidoo kale dhibaato dambe oo Muuse iyo sidoo kale xirtiisa ay ka geystaan deegaanada SSC Khaatumo, isagoona tilmaamay jabhadda SNM haatan wixii ka dambeeya inay ka qaadi doonaan tillaabo weyn iyo sidoo kalena aysan aqbali doonin xilligani dhibaato dambe iyo sidoo kale haatan fashil dambe ay ka geystaan qaybo ka mid a deegaanada SSC. Waxa uu dhanka kale fariin u diray ciidamada maamulka SSC Khaatumo uu si cad u sheegay in laga doonayo soo afjaridda haatan jabhadda SNM kooxdooda xilligani qorsheynaysa duulaanka iyo sidoo kalena tilaabo weyne laga qaaday iyo sidoo kalena la aqbalin xilligani dhibaato dambe iyo sidoo kale fashil dambe ay geysaan, isagoona dhanka kale si cad u tilmaamay haatan wixii ka dambeeyay inaan indhaha laga qarsan doonin dhibaatada iyo sidoo kale qorshayaasha guracanaysa ay noga shaqaynayaan Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa. Uu tilmaamay xilligan in laga qaadi doono tilaabo weyn iyo sidoo kalena la aqbali doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligan ay sida weyn ula maageen qibo badan oo kamid ah deegaanada SSC. Firdhiye ayaa dhanka kale fariin adag qorshaha haatan ay ka shaqaynayaan ee heleen xogteeda iyo sidoo kalena ay wadaan hoosaasin, taasi oo uu tilmaamay xilligani inaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kalena isana suurtagal noqon karan xilligani odayaashaasi qorshahooda inuu marnaba ka dhaqangala qaybo ka mid ah deegaanada SSC, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay indho hore u yihiin Muuse iyo sidoo kale jamadiisa, taasi oo tilmaamay inaysan marnaba aqliga noqon karin iyo sidoo kalena ay ka qaadi doonaan tilaabo weyn cid kasta oy ku helaan taageero Muuse iyo sidoo kale u shaqayn Muuse, isagoona tilmaamay Muuse xilligan inuu ka shaqaynayo dhagaro waaweyn iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka geystay qaybo ka mid ah deegaanada SSC. Iyo sidoo kale Firdhiye inuu tilmaamay haatana jamhadda SNM inay wadaan qorshihii u dambeeyey ay doonayaan inay si weyn ugu soo afjaraan iyo sidoo kale inay tillaabooyin waaweyn ka qaadi doonaan haatana kooxaha sida weyn uga shaqaynaya xilligan ay taageera u muujiyaan jamhadda SNM. Iyo sidoo kalena uu tilmaamay Firdhiye in ciddii lagu helo la shaqeyna jamhadda SNM ay tahay cid gashay khiyaano qaran iyo sidoo kale laga qaadi doono tillaabo weyn, marnabana aysan suurtagal noqon doonin inay hawshoodu gebi ahaanba ka dhaqan gasho qaybo ka mid ah deegaanada haatan SSC, iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadi doona inay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba si weyn u galaafan doona qaar badan oo ka mid ah xilligani xubnaha sida tuugada ugu shaqeeya Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Dadka ku sugan deegaanada SSC, waxgarad, siyaasi iyo sidoo kale aqoon-yahan ayuuna u diray fariin adag oo ku saabsan u diyaargarowga sooqaqabashada haradiga jamhadda SNM, oo uu tilmaamay haatan Muuse mar kale inuu usoo dhiibay qorye iyo sidoo kale inay gacanta kusoo dhigi doonaan xubnahaasi oo uu tilmaamay xilligan inay ka shaqaynayaan soo afjaridooda iyo sidoo kale tilaabo weyn oo xilligan in laga qaado. Oona si aad u tilmaamay inaysan cidina indhaha ka qarsan doonin dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha guracan ee xilligani ay sida weyn uga shaqaynayaan iyo sidoo kale la joogay xilligii lasoo afjari lahaa kooxaha haatan u shaqaynaya Muuse iyo sidoo kale xertiisa, taasi oo uu tilmaamay in la joogay xilligii gebi ahaanba dhammaantood gacanta lagu soo dhigi lahaa lasoona gebagabeyn lahaa qorshaha iyo sidoo kale falalka guracan ee xilligan ay sida weyn uga shaqaynayaan. Firdhiye ayaa la tilmaamay xilligan ay ka muuqatay cara aada u xoogan. Dhanka kale inuu tilmaamay in Muuse uu laba qof oo shacaba ku dilay qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sool, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid xilligan Muuse ku raadinayo dagaal sukeeyey iyo sidoo kale beelaha wadadegaa qaybo ka mid a deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada jamhadda SNM inuu si weyn isugu horkeeno. Waxauna tilmaamay haddii odayaal dhaqameedyada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka beelahaasi xilligani Muuse u adeegaya ay arrintaasi ka waantoobi doonaan, in iyaguna ay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale in dhalinyarada deegaanada SSC ay u fasixi doonaan cid allaala iyo ciddii arkaan oo kasoo jeeda deegaanada jamhadda SNM inay tilaabo ka qaadaan, taasi oo tilmaamay inay xaaladdu weji kale u yeeri doonto iyo sidoo kale xaalku inuu si weyn uga sii dari doono maalinba maalinta ka dambeysa. Waxauna tilmaamay dhammaan arrimahaasi xilligani haddii aan laga waantoobin iyo sidoo kale haddii aan xilligani la joojin qorshayaashaasooda in xaaladdu si kasta isu bedeli karto saacadba saacadda ka dambeysa. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay inay muuqanayeen arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo ku ah arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanayso inay si weyn uga sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa ayaa la tilmaamay xilligan inay ku sugan yihiin xaalad adag iyo sidoo kale in la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay Muuse abaabul xoogan oo uu si weyn uga shaqeynayo una doonayo inuu duulaan ku qaado qaybo ka mid ah deegaanada SSC la tilmaamay ilaa iyo hadda inay isu qaban laaday. Muuse ayaana la tilmaamaya xilligan inuu af laba diyaariy, sidoo kalena uu sheegay in xilligan jamhadiisa ay la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn, xaaladuna xilligan u muuqanayso mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse ayaa la tilmaamay xilligan jaawareerka siyaasadeed iyo sidoo kale haatan fararka badan ee guracan ee jamhadiisa ka dhanka ay ka dhacaya qaybo ka mid ah deegaanada SSC, iyo sidoo kale la tilmaamay ciidamo ka mid ah kuwa jamhadda ah SNM muddooyinkii ugu dambeysay dhaqyo ciidan oo ay doonayeen inay ka sameeyaan qayb ka mid ah gobolka Sool ay suurtagal noqon weyday kadib markii gobolkaasi la tilmaamay difaacyadiisa hore inay gaareen ciidamo aad u qalabaysan oo ka tegay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn u adkeeyeen haatan halkaasi difaaca adag ee ka jira iyo sidoo kale inay muuqanayso xaaladdu inay saacad kasta si weyn uga sii darayso iyo sidoo kale.
Muuse xilligani inuu wajahayo xaalado adag, iyadoona la tilmaamayo Muuse jamadiisa inuu u suurtageli weyday weeraro dhowr jeer ay doonayeen si gaadma inay ugu qaadaan ciidamada furinta hore ku sugan ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Hiil Walaal, in la tilmaamay inay gebi ahaanba suurtagal noqon weyday, iyo sidoo kale Muuse iyo kooxdiisa in laga wareelay, sidoo kalena taasi ay ku keentay dharbaaxo weyn iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag, lana tilmaamay in Muuse iyo sidoo kale xertiisii kabaha lala dulmaray, iyo sidoo kale halkaasi in looga adkaaday dhammaan duulanadii iyo sidoo kale qorshayaashii gurraana ay wadeen, iyadoona haatan warar soo dhacaya ay sheegayaan Muuse inuu ku sugan yahay xaalad adag, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay jamhadda SNM in fashilka wejigabaxa iyo sidoo kale dharbaaxooyinka siyaasadeed ay la kulmayeen ay noqotay mid si weyn usii kororta maalinba maalinta ka dambeysa, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid si weyn uga sii daraysa. Qaar badan oo kamid a madaxda jamhadda SNM ayaana wararku uu sheegayaan inay xilligani ku sugan yihiin xaalada adag, iyadoona la tilmaamayo khilaafyo baan oo maalmihii ugu dambeysay soo kala dhexgalay Muuse iyo sidoo kale xubno kamid a jamhadiisa, inay xaaladda ka dhigan inay si weyn uga sii dartay, iyo sidoo kale cabsidu xilligan inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaa dhanka kale si aad loo tilmaamaya xilligani xaaladaha ay wajahayaan jamhadda SNM iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee ka dhex jira qaybo ka mid a deegaanada jamhadda SNM xilligan inay gaartay meeshii ugu sarreysay, iyadoona haatan ay soo dhacayaan warar si cad u sheegaya Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa inay xilligani si weyn u dareemayaan cabsi, walwal iyo sidoo kale warbaaraad weyn oo la tilmaamay inay adag tahay inay kasoo kabtaan. Qaar ka mid a madaxda jamhadda SNM ayaana la tilmaamaya xilligani inay si weyn dhabarka ugu ridanayaan fashilo ay adag tahay inay si weyn uga soo kabtaan, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqato mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana la tilmaamay xilligan inay dhabarka u riteen cabsi iyo sidoo kale welweyn, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay Muuse sidoo kale xertiisa la tilmaamay inay si caad u sheegayeen dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa xilligani duulano oo ay sameeyeen intaba inay miradhal noqon waayeen, iyo sidoo kale cabsidu inay ka tanbadatay, iyo sidoo kale xaaladdu inay xilli kasta si toosa isu bedelayso, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay xilligani midaan marnaba aqligal noqon karin. Qaar ka mid a madaxda deegaanada jamhadda SNM ayaana la tilmaamayaa inay xilligani si weyn uga qoomameynayaan duulaankii hore ugu qaadan gobolka Sool, laguna qabsaday jamhadoodii kuwii ugu badnaa. Sidoo kalena la tilmaamay hogaamiyey jamhadood inuu ku xiran yahay gudaha magaalada Laascaanood inay ku aada dhabarjab siyaasadeed, halkaas sidoo kale xilligani mar kale ay soo jeedinayaan taasi in laga hamaato, iyo sidoo kale Muuse inaan mar kale laga aqbalin inuu xilligani dhalinyaro kale abaabulay, iyo sidoo kale inuu qaado duulaan kale oo weyn, taasi oo la tilmaamay inay xilligani sababi karto sida ay qabaan duulaan kale iyo sidoo kale fashil kale oo weyn oo xargaha goosta, xilliganina xaaladda si weyn uga sii dara, taasi oo ay tilmaamayaan xilligan inay noqon karto mid xargaha goosatay, iyo sidoo kale fashilkaasi inuu noqdo xilligani midkii ugu darna ay si weyn uga sii dara maalinba maalinta ka dambeysay, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso xilligani mid gebi ahaan caqligalan noqon karin, sidoo kalena xaaladda xilligani ka dhigi karta inay si weyn uga sii darto. Isku dayo qaar ka mid a madaxda deegaanada jamhadda SNM ay sameeyeen ayaana la tilmaamaya inay xilligani gaartay meesha ugu sarreysay, iyadoona waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan qaybo ka mid a deegaanada jamhadda SNM ay si weyn uga dayriyaan xilligani duulaanada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka Muuse uu qaadayo ay ku tilmaameen inay tahay mid uu doonayo mar kale Muuse inuu ku maayageeyo dhalinyaro badan oo firfircoon, ay tilmaameen xilligan inay u muuqanayaan kuwa la doonaya xilligani mar kale in loo maayageeyey, iyo sidoo kale mar kale inay la kulmaan jab iyo sidoo kale wejigabax adweyne, dhibaataduna ay si weyn u dhacdo. Waxay tilmaameen taasi haddii xilligani Muuse uu si weyn uga baaqan karo in laga waantoobayo, sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqonin arrintaasi inay si weyn loogu degdego, arrintaasi oo lagu degdegaayay ina tilmaameen inay sababi karto dhibaato baaxad loo xilligani dhacday, iyo sidoo kale xilligani xaalad oo gacanta kasii baxday, iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa dhacaya oo noqda mid xilligani xargaha goosta. Dhammaan arrimahaas ayayna tilmaamayaan xilligan inay noqon karaan kuwa sii kordhay, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay xaaladdu inay u muuqatay mid gacanta kasii bixi karta, iyo sidoo kale fashilku mid uu si weyn ugu sii siyaadi karo. Waxayse dhanka kale odayaasha dhaqanka deegaanada jamhadda SNM xilligani fariimo kala duwan ee Muuse u direen la tilmaamaya Muuse inuu ka guulsaysta, iyo sidoo kale Muuse weli inuu diidan yahay arrimahaasi, iyo sidoo kale xilligani Muuse in la tilmaamay inuu dareemayo cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn. Muuse ayaana la tilmaamaya dhammaan arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo, sidoo kalena si weyn uga qoomameynayo arrimo badan oo taagan, iyo sidoo kale cabsi badan oo xilligani Muuse laftirkiisa haysa inay tahay midda xilligani dib u dhigaysa duulaan mar hore uu doonayo Muuse inuu qaaday, iyo sidoo kale xaaladda jamhadda SNM xilligani in la tilmaamay inay u muuqato mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa.